Xildhibaanada oo aada u gorfeeyey arrimaha taagan ayaa aada ugu dheeraaday doodaha ku aadan siyaasadda dalka ka taagan, waxa ayna isla soo qaadeen xalalka ugu dhodhow ee waddanka looga samata bixin karo qalalaasaha siyaasadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa dalka. Haddaba kudladu iyada oo ka duuleyso arrimaha sare ku xusan waxa ay soo saartay qodobada hoos ku xusan. 1, kudlada oo gaaraysa ilaa 50 xildhibaan waxa ay mar walba taageeraysaa dowladnimo wanaagga, wadajirka, wadatashiga, tanaasulka iyo tala wadaagga ummadda Soomaaliyeed. 2, kudladu waxay aada uga xun tahay ismariwaaga siyaasadeed ee ilaa hadda ka taagan dalka oo aan ilaa hadda la dhaqan gelin wixii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar 2020, islamarkaana baarlamanku si mugle u ansixiyey 26-kii Sebtembar 2020, madaxweynaha qarankuna ku soo saaray xeer madaxweyne, taasoo ilaalinaysa firaaq ku yimaada hay-adaha dastuuriga. 3, kudladu waxay aada u soo dhoweyneysaa dadaalada ay dowladdu wax ugu qabanayso deegaanadii ay abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale waxay kudladu bogaadinaysaa dadaalada ay dowladdu uga hortegayso cudurka COVID-19 ee halakeeyey dunida idilkeed. Wabilaahi towfiiq.